Madax damceed nabad qaatay ma jirto. Odayo maaragtay loo hanjabayay oo deerasho loogu yimid oo dadkii deegaanka un bay ahaayeen. Raqiisuhu haddaad Isaaqu ku duushina ma dhimanayo, ma dhammaanayo. Haddaad Gadabuursiga kusoo duushina ma dhimanayo, ma dhammaanayo. Ilaahay unbaa dhammayn karaa.
Soo go'aan dowladeed kumuu dhawaaqin oo go'aan ciidan kumuu dhawaaqin oo deegaanada nabad inuu ka dhiga ma doonayo.
Go'aan siyaasadeed baa yaala labada beelood, wax dhex yaala go'aan siyaasadeed baa dhex yaala. Go'aan hadduu bedinayuu leeyahay waan ku duulayaa beel haddaad ka cadayso uu cadaystay.
Ee kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba ku soo dhowaada waraysi aan la yeelan doono Jiif Caaqil Cige Coofle oo ku sugan gobolka Salal, kaasoon ka waraysan doono wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada gobollada Salal iyo Awdal iyo sidoo kale xaaladihii ka taagnaa gobolkaasi iyo war ka soo baxay ee mid ka mid a beelaha isku haya deegaanadaasi, gaar ahaan beesha uu caaqilku ka tirsan yahay. Marka hore caaqil, waan kugu soo dhoweynaya Trig TV.
Aad baan idin salaamaya iyo Qadar iyo Qadar.
Annaguna waan kusoo dhoweynaynaa mar kale. Bal go'aan bay soo saareen qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka beeshaadu ay ku sheegeen inay nabad qaateen, xukuumaddana ay fariin ugu dirayaan, islamarkaana ay ku tilmaameen inuu yahay go'aan ay beesha Ciise qaadatay. Go'aankaas seed u aragtaa?
Horta Khadarow, go'aan waxaan kolkii hore maqlaynay madaxweynaha shir jaraa'id ka qabtay guddiga nabadda iyo wasiiraha iyo buurtidii iyo baarlamaanka madaxdoodii shir loo dhan yahan arkaynay. Shirka madaxweyne markuu ka hadlayay shirkeed madaxweynuhu ummadda u dhexeeya oo cadaalad oo ummadda lagu maaragtay khalad iyo saxda ka dhex jirta lagu tilmaamayo aan dareemaynay. Laakiin markii lasoo dhaqaaqay waxaan dareennay shir dhan ka raran oo madaxweyne ku-xigeenku annaka dhexeeya nooma noqon karo. Waxaan u aragnaa dagaal ooge abaabula dadkiisa maaragtay heera ayaan u aragnaa. Wuu doonaya madaxweynuhu inuu ummaddan madaxweynaha u yahay mutax u noqdo, waxay ahayd isagu inuu yimaado.
Caaqil kaaya dhex gale, madaxweyne ku-xigeenku Boorama iyo Awdal buu tegey, Salal iyo deegaanadiinana wafdi kalaa yimid.
Isagaa xukuma guddiga dhammaantii, isagaa dusha ka haysta maandhayga saacad kasta iyo ciidanka iyo maaragtay raggan maaragtay wasiirada isku sheegaya dee iyaku aan fara aan ka raggan meesha yimid wasiirada gobolka Salal yimid, rag wax ka go-anba maaha. Ragga xitaa askariga yar uu xukumi karaan maaha oo wax weydiin kara maaha. Marka matalaadna mala gobolka Salal wax matalaad la yidhaha uu leeyahay ma jirto deegaankiisa ku matala. Talaabada kale wax nabadoo loogu yimid dee gobolka Salal iyo beesha Ciise ma jirto. Dagaal baa lagu soo bilaabay dhaartii horeysa. Dadka dagaalka lagu bilaabay ee la aacay ee rasaas waaweyn iyo 500 oo ciidana lagu weeraray aaqiladii matalayay gobolka Salal weeyaan. Waa beesha Ciisa la weeraray. Waxaa la qabsaday gaadiid, waxaa la qabsaday maaragtay maxaabiis. Waxa haddii laba loo socdo qofku nabadda intuu yimaado gogosha yimaadaa laga hadlaa. Sidee baa gaadiidkan ay dibadu wataan loo qaban? Sidee askar isku jirto lafahooda iyo dadkooda difaacaysa loo qaban? Haddaad nabada socotid dadka markay wada hadlaan ay heshiiyaan baa dadkan la yidhahaa dee si labadaa wax ku dhiga laga yidhaha. Waxaa lagu soo baxay inaan qasab baan guriga kaaga dhignayo. Adeer dadka meesha yimid dee rasaas inay ay jibkooda iyo dadkooda u daadiyaan bay u yimaadeen meesha. Haddii madaxweynuhu doonayo nabad wadadeedii ma socdo.
Caaqil, marka adu hadalkan aad jeedinayso, madax dhaqameedkii kaa horreeyeyna ay nabad qaateen islamarkaana ay soo dhoweeyeen go'aamada dowladda, mowqifkooda aduu kuma raacsanid miya?
Maya, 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 madax damceed nabad qaatay ma jirto. Odayo maaragtay loo hanjabayay oo deerasho loogu yimid oo dadkii deegaanka un bay ahaayeen. Iyakuna waajibkooda waxay dhahaan war shalaba nabadda annagu waan ka hadlayna, geedkaana waa noogu imanaysa un bay idhaaheen. Nabadda hawsha hadda taallaaye qof kama go'do. Walaa Xasan aniga oo Xasan Cigo oo Aaqil Xasan Cigo kula hadlayana kama go'do. Beesha Ciise ka go'da, beesha hoggaan bay leedahay.
Maxaad ka wadaa beesha Ciise?
Hawsha meesha taallana
Beesha Ciisey ka godaa maxaad ka wadaa? Beesha Ciise cuqaashoodu miyaanay go'aan gaari karin oo nabad qaadan karin?
Waqaalada guurtida ogaaska go'aan Ciisuhu hal go'aan buu leeyahay. Dhegeyso, Ciisu wuxuu soo dhaweynayey dhaqaaqa lasoo dhaqaaqay madaxweyne ku arkay soo dhaweynayay maalinta. Laakiin maxaa ka dhashay? Weerar baa ka dhashay. Dowladdiina weerar soo qaaday kii dilayay qoyska ugu jiray kudmin noqotay.
Waxa weye ninka ay halkaa nabad uma socdo dee, wax nabadu u socdo ma jirto, waxa nabadu doonayo ma jirto. Wuu og yahay shalay guddiga Hargeysa tegey, waa la wada hadlay guddiga nabadda, meeshu xiisa taagan yahay iyo halka uu doonayo iyo sida loo wada hadla doonayo waa loo geeyey, waana u ansixinay guddigaabaa u dirnay. Haddaan gudihii iyo maaragtay aqladii nahay iyo ogaasku u taga la go'aanka na kala geeyo, go'aankoodana soo dhegeysta. Waa laysku soo noqday, bil dabadeedna hasku laabanaa la yidhi. Haddii ka soo hordhacayna inuu gobol hadduu shalay soo fadhiistay ahayd uu nala hadlo. Nabadda taagayo laga hadlanayo bulshada weerarka ah may ka hadleen, may naba qaateen, yaa lagu horreeyey? Madaxweyne ku-xigeenkiiba la fadhiyaa. Xabad nabada qaaday inay hawsha wada dagaalkii nagala yimi. Gaadiidkaygii baa la qabtay, gaadiidkii waxaa leeyahay gaarisa waxaana naga hayaa laba gaari baa naga hayaa, gaari horaana naga qaada halkaa fadhiya, kii labaad baa naga qaada. Sharcigu ku qaatay ninka gaadiidkaagi. Kii hore waxay dhahay waa nin soo ninka aqoonay kalena lacagtiisaa bixinaynaa baa leeyahay. Wasiir ninkan sirdoonka haysta Jaamac baa agtiisa ka yimi oo yidhi lacagtiisii anaa iminka shubaya, anaa la qabtay sirdoonkaana ayaa soo qabtay. Gaadiid sharciyeysan oo Soomaaliya ka sharciyeysan buu ahaa. War haddii nabad la doonayo oo laga hadlayo oo la fariisanayo, wixii ka dhacday halkan keenay marka laysla arko iyaa loo gudbaa ciidamada. Niman ciidankaaga qaqabanayo, ciidankaaga weeraraya, nabad kula socda, wuxuu soo qaateen laaya Ciisaha oo u naafeeya. Shalay hadday iska difaaceen gowguursigii yaan annagu u aragnaa. War Ciisuhu haddaad Isaaqu ku duushina ma dhimanayo, ma dhammaanayo. Haddaad Gadaguursiga kusoo duushina ma dhimanayo, ma dhammaanayo. Ilaahay baa dhammayn karaa. Qof bini aadanana lama dhammayn karo, dad beela lama dhammayn karo. Xuquuqda ay qofku leeyahay ama beela leeyihiina lama duudsiin karo. Matalaad wax la yidhaaho maanta aan leenahay anagu Somaliland ku leenahay dad kale ma jirto.
Caaqil, dhowr jeer baad ku celisay matalaad ma lihin. Waxaanan ognahay wasiiro xukuumadda ka tirsan oo deegaanadiina ka soo jeeda inay ku sugan yihiin gobolka Salal.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Iyaga maxaad indhaha uga lalinaysaa?
May, ma jirto wax matalaad la yidhaaha, ma jirto. Waa kugu celinaya, manay matalaad.
Sababta bal sababee caaqil?
Hadday jirto oo dad matalaaday jirto, waayo horaa yaa miiska laga wada hadlayo ee Somaliland looga doodayo yaala looga doodi lahaa. Cid miiska looga doodana ma jirto, cidna matashana ma jirto. Shalay gaarigii iyo askartii halkaa lagu qabsaday waxa la waa loo tegay dadkaas sheegaysa wasiirada isku sheegay halkaa yimiday. Askarigaa yar wuxuu ka yidhi mataqaanaa sohoy maantana kolkay qof hadlaya waxay yidhaaheen waan xidhi, waan dili, waan qaban. Cid isku gudbaysa ma jirto, cid isku dhaqaaqaysa ma jirto, cid isku soconaysa ma jirto. Kuwaan hayana sii daynay, kuwo kalena waan qaban. Afkiisu kaga dhawaaqay garab kaa uu ku dhawaaqaan kula qaadanay, adiga buska dagaalkaas ku dhawaaqaan kula qaadanay. Haddii aad dowlad tahayna madaxweynaha waxaan leenahay waar qabo, wallaahi meel dheer baad ka doonay madaxweyne, madaxweyne meel dheer baad ka doonay. Waan kuleenahay Cirow, ninaan aslaqaan baan nahay, ninaan saaxiib ahayn baan nahay, ninaan soo wada halgannaan nahay, dadiisa soo wada halgannay. Maantana waxaan ku leenahay duumkii shalay aad ka cadaadaysa teeraanka markaad joogto sidayda, maanta adaa haya kursigee teeraanka usoo dhaadhac. Wixii aan ka hadlayo hubka u qaatay waad garada kaala xilli.
Ma waxaad caaqil
Aniga iisoo diray ninkan reeraysan.
Caaqil, ma waxaad saluug ka muujisay go'aamada ay soo saareen ciidanka militariga Somaliland ee uu ku dhawaaqay taliyaha ciidanka qaranku?
Saluugna duulimaadbuuba ku bilaabayba. Talabaada kale khudbadiisuna dagaal bay ahayd, markuu soo galana weerar iyo duulimaad bay ahayd.
Soo go'aan dowladeed kumuu dhawaaqin oo go'aan ciidan kumuu dhawaaqin oo deegaanada nabad inuu ka dhiga ma doonayo?
Go'aan siyaasadeed baa yaala labada beelood, wax dhex yaala go'aan siyaasadeed baa dhex yaala. Go'aan hadduu bedelayuu leeyahay waan ku duulayaa, beeladaas ka cadaystay, wuu cadaystay, wuu cadaystay, wuu cadaystay, wuu cadaystay oo wuxuu yidhi waan ku duuli, waana hayaa maxaabiis baan hayaa. Wasiirkiisaa yidhi, isagaa yidhi maxaabiis baan haynaa, kuwo kalena waan xidhiidhaynaa. Laba laba isku gudbi mayso, laba laba isku dhaqaaqi mayso. War dadkan haddaad ku soo duushay meel dheer baad ka raadin. Madaxweynahan kuleenna weli madaxweyne Somaliland ka madaxweynaha weli waxaan taagannahay kelmadda, laakiin meel dheer baan wallahi ka doonay. Go'aan siyaasadeed baa laysku hayaaye, layskuma hayo qoriga afkiisa markay askarta Somaliland. Askarta Somaliland garankiisaabaa dabgeliyey, waan isdhex naallay, nabad baan ku naallay, biyahaan wada cabaynay, waan wada soconnay, ma taaganayn oo waxa aan maaragtay dad isku hayna ma jirto. Laakiin garanka iyo garan ku-xigeenka labadaabaa wata, waxaana loo fulinayaa go'aankii madaxweyne ku-xigeenka. Waxaayna waxna qabta maaha. Beesha Ciisena waxa weeye yadaa go'aanka iskale.
Haddii lala heshiiska 100 goor mana diidin beesha Ciise weli heshiis madaxweyne. Haddaad yeelsatid meel dheer baa ka doona. Qarankiisa maanta uu qorayo wasiiro ku magacaabayo cabashaa u taalla beesha Ciise inuu soo kordhiyey qalabka cabashaa ka taala dagaartii madaxweyne noqday aan u mininay oo miiska la fadhiisanay waxay ahayd cabashada gudbinay ilaa maanta socota labada sano. Maantana qaranka halkiisii hore buu ka wadaa. Aniga arkaya wax maanta la magacaabayo weli uma jeedeen. War annakana naguma joogsan karo, reer weyn baan nahay oo reer intii nagu joogsaday nama guulshayn karo.
Markaad ganafka ku dhufatay go'aankii cuqaashii deegaankaaga, ee aad ganafka ku dhufatay go'aamadii ka soo baxay dowladda iyo ciidamada qaranka, ee aad ganafka ku dhufatay wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, maxaa idiin xala? Maxaad damacsantihiin?
Madaxweynaha waddanka ka jira dhexdhexaad noqon karaa, isagaa ummadda u dhexeeya oo dhexaa u noqon karaa.
Haye.
Go'aan aduu aanan beesha Ciise ay gaadhada dhibaateynayo ma jirto. Odayada hadlayna odaya khaldamay oo khalad sameeye maaha inay yahay. War shalayba nabadda waan ka hadlaynay, gaadhigaana siinayna, gaadhigii waana siinaynaaba lagu been fariido. War gaadhiga una shay annagu nabadda markastoo noo timaado geedka hoostiisa nooga timaadaa, nabad baan nahay ayaa kaa nidhahnaa, qodob baan sheegnaa ma jirto. Waa haddaan cadaalad lagaa helay, cadaaladda lagaa mareynaynahay. Waxa weeyaan maaha intii lagu yeedho oo laguu sheego sawir lagaa qaato oo la yidhaah beesha Ciise aw beeshideedisa dulimaadkeena hesho madaxweyne baa tegi mafahmaysiiyo nabadda qaadata. Way dambayn farinta waxaa dalaga madaxweynaha la hadlaya magri wax isku soo jeedi karo dhexdhexaad naga noqon kara oo beesha ay isku xiri karaan dowladda malagin labada beelood wax isku xiri kara malagin qof maskaxa shaqaysiin karta ummaddaas ku soo kutali karto matalaada. Daraartii miiskaagaa fadhina wixii aan ku weydiisan 2 sana ka shaqaysa kaama haynaado. Taa waa kow. Ta labaadee kale, dadkan adaa u madaxweynaha, annagu ninka Gadabuursi dhexaadna lama noqon karo. Waa ninkii shalay shay ka qabsan karta kismaayiga, ninkaa dhexaad lama noqon karo. Haddii aad tahay madaxweyne loo dhexeeya, miiska kaalay adaan soo dhaadhici. Beesha waxay leedahay hoggaan bay leedahay, kala dambayna beesha Ciise leedahay. Meel qura go'aanku uu ka baxaa, meel qura laga dhaqaaqaa, cidna meel qura laga afufaa. Cid ay gacanta kale ugu jirin wax go'aan kama gaari karto. Waxaad meelku yaabana ninkii leelanaya duulimaadna doonaya inuu diidayo xalaalsadana quraanka usoo kala badbaadi ciidankaaga iyo beesha Ciise. Beesha Ciisena waxaa leh war waxaa nabad la moodaya waa lagugu soo xirayaa, ninkii kalena waa la soo hubeeyey, madaxweyne ku-xigeenkii baa hubeeyey, 40 gaari buu iibshay oo guriga la saaray. Meeshii loo kala dirana waan ognahay. Reerku waa reer aan isku dhex jirnaa. Marka iminka waxaana leh diyaar iyo xuduudkaagii iyo halkaad joogtid cidda duulimaad kuma tiida, halkaaga diyaarso. Cadowga lagugu soo kiciyo madaxweyne ku-xigeenka kugu soo kiciyo diyaar u ahaada meel kasta joog beesha Ciise. Haka haynay nabadaa jirta lagugu seexin oo nabadaa ku seexan. Waxba ha weerarin, waxba ha duulin, halkaaga hadda adkaagta difaacaaga ku ekow. Halkaabaa fariinta madaxweynaha u direena ku sugay.
Waad mahadsantahay, caaqil. Inkastoo annagu aanan Trig TV hayn caddaymo ku saabsan eedeymahaad madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo dowladda u jeedisay, haddana waa kugu tixgelina hadalkaaga, waanad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Jiif Caaqil Ciga Coofle oonu ka wareysanna xaaladii ugu dambeeyey ee gobolada Salal iyo Awdal.